Hablaha shaqo qaran ee maanta halkan ku qalin jabinaya, madaxda kale ee madaxtooyada iyo wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ka socota, mareeyaha hay-adda waddooyinka, madaxda gobolka iyo dhammaan inta halkan ku suganba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf weyn bay tahay maanta in halkan soo istaago anigoo ka mid ah dadka ka howlgala, maxaan ku dhaha, wasaaradaha qaranka, agaasimayaasha guud, waayo wax badan oo dad dareemaysaan maanta ayaan dareemayaa. Hadalkayga oo ka koobnaan doona afar qodob. Qodobka koowaad waxa weeye jaamicadda Camuud iyo magaca Camuud inaan xoogaa ku nasto. Runtii magaca Camuud magac cusub maaha, waa magaca dunida ka caana, waa magac barakaysan, waa magac cid kastoo halkan soo martay ay aflaxday, waa magac taariikhdiisa waxbarasho madaxeed aqoon-yahan ay ka soo bilaabmayso heer madaxweyneyaal. Waxaa sharaf weyna saddex madaxweyne qaran oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland soo hogaamiyey inay halka soo mareen oo ay taariikh ku leeyihiin jaamicadda Camuud ama dugsigii hore Camuud. Waxaana ka mid ah madaxweynaha maanta xukunka haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa sharaf weyna inay jaamicadda Camuud soo mareen aqoon-yahano waaweyn oo dunida ka caana, uu ka mid yahay guddoomiyaha jaamacadda, dhakhaatiirta ugu caansan geyga Soomaalida uu ka mid yahay Doctor Walhad, Doctor Gahayr iyo rag badan oon halkan joogin. Sharaf weyn bay u tahay magaca Camuud in arrimahaas oo dhami ay ku suntanaadaan. Runtii anigu waxaan la wadaagaa intaan tiriyey oo dhan inaan aniguna midhihii Camuudyadahay. Hal sanado ka hor waan xusuustaa guddoomiya Saleebaan markuu halkan ka hadlayay ee uu qalinjabintayada iyo dardaarankayaga iyo sifaha mutacalinimadu ay leedahay nooga hadlayay. Halkaa dhexdaan fadhiyayoo sidaa maanta aad fadhideen baan fadhiyayoo waan xusuustaa wixii maskaxdada dareemaysay, laakiin dardaarankii guddoomiyaha iyo madaxdii kala fuliyey, idinkana taasaan idinka doonayaa inaad ogataan waxa maanta ka socda. Camuud ka dhammaan mayno. Waxaan baan ka codsanayaa jaamacadda inaan kulamo kale isugu soo noqonno haddana wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Kulamada kale ayaanu ku faaqidi doonaa Camuud iyo howlaha inaad aad ilaha idhahdo. Qodobka labaad waa barnaamijka shaqo qaran. Aan abaan u gudbiyo agaasimaha guud ee barnaamijkaas, madaxweynaha qaranka iyo cid kastoo fikirkan wax ku lahay. Waxaan arkayaa inuu yahay fikir najaxay, waxaan arkayaa inuu yahay fikir wadaniyadda dhallinyarada shaqo qaran, gaar ahaan hablaha qaran, kor soo qaaday. Waxaan arkayaa inuu yahay fikir kobciyey aqoonta. Aqoontu marmar waxay u baahan tahay inuu qofku yeesho midnimo aqooneed. Waxaan aada ugu faraxsanahay in 28 qof oo bahda caafimaadka ahi ay maanta halkan isoo hor fadhiyaan. Waxaad hesheen aqoon midaysan, idinkoo saynis bartay, idinkoo caafimaad bartay, ayaad haddana hesheen barnaamijyo kale iyo aqoon kale oo artisa. Waxaan anigu hubaa inaad maanta ka dheeraynaysaan intii hore. Runtii aad baan ugu faraxsanahay bahda caafimaadka oo uu ku tunsan yahay Doctor Walhad uu leeyahay karaamadeeda iyo sharafteeda. Sharaf weyn bay maanta tahay. Waxaa kaloo iyadna muhiima jaamacadda Hargeysa 145 hablood, iyaguna inta ugu badani bahda caafimaadka ahay. Waa wax weyn runtii oo halkaa lagu soo kordhiyay hadday bahdii caafimaad saa tahay. Shaqo qaran waa barnaamijka aynu arkayno, dalkoo dhan buu ka socdaa, waana guul weyn. Waxaan ku ammaanayaa madaxda arrintaa wada. Bahda caafimaadka, runtii bahda caafimaadka ka mid baan ahay. Waxaan ahay Camuudan ahaadee, haddana waxaan ahay ardaydii ka soo aflaxday hee dugsiga Doctor Walhad. Farxad weyn bay maanta ay tahay Doctor Walhad ay hor fadhiya inaan halkan ka hadlo, oon weliba in badan in badan cisbitaalka Alaale gudihiisaan soo dhex deganaa. Dabcan aqoontii iyo kartidii halkaan ka helay uunbaa anigana dhiirigelsan halkan ku gaadhay. Waa arrin weyn. Haddaan marka ifkala wada joogo la sheegina, aakhirada waxa ma sheegto. Waxaa muhima maantaynu wada joognaaye, maantaan arrintaasi ku dhawaaqaya. Caafimaadku waa muhim. Waxaana aad dareenkayga u kiciyey labadii qodob ee halkan hablo ay kaga hadleen. Mid waxa weeye hepatitis, midna waxa weeye HIV AIDS. Drug abuse-ka waanu soo noqon doonaa. Labadaa qodob waxaan ka hadlayaa keliya sidee baa looga hortegi karaa. Waxaa lagaga hortegi karaa kow, public awareness, health education in la sameeyo. Baasha iyagaan la gabanine, hablow wax fiican baad qabateene.
Aynu wacyigelinta bulshada iyo baraarujinta iyo isku dhiirigelinta aqoonta aynu kobcino, isfahanka ummadda aynu kor u qaadno, fahamka ahmiyadda caafimaadka aynu ku xigsiino, deedna dadku iyagaa dayn doona haddii la haydhaado. Waxaa muhiima in nadaafadda la kordhiyo. Waxaa muhiima in wax kastoo lagu kala qaadayo ummadda loo fududeeyo oo goobaha muhimka la tago, dugsiyada, jaamacadaha iyo meelaha isbeddelka ummadda lagaga samayn karo. Waxaa runtii muhiima in la ogaado drug abuse-ku dhibaatada u leeyahay. Hablaha walaalahay halkan ka hadla, laba qodob baan u dhiibaya. Wax fiican baa diyaarsano, waan idinku raacsanahay, laakiin baalkaa jaada cidda ugu badan ay iibisaa waa hooyooyine. Bal hooyooyinka ka bilaaba, waa kow. Iyaga wax ka bedela, kolayada ha joojiyeen, guryaha ku xoreedeeyeen. Waa qodobka koobaadkaas, taa ku guulaystaba. Laba, baashan daweehe la isku caddeeyo. Anu isku caddayn ma idhaahdo. Haddii la idhaahdo waa la isku caddeeyey, iscaddayntu waa magac wanaagsan, waa dhiirigelin. Waa inaan u beddelnaa durdoorin, wax midabkii qofka beddelaya oo xumaynaya oo qayaraya, deedna markaas baa la beddelaya, isku wadageelayo. Waxay noqonaysaa wacyigelinta ummadda in kor loo qaado. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye dastuur. Waxaa ka socdaa wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Waxaad ogtihiin dastuurka muhiimadda uu qaranka u leeyahay. Dastuur la'aan dalla ma jiro. Dastuur waa lugaha iyo gacmaha iyo madaxa iyo maskaxda qaran leeyahay. Dastuurku waa kala hagaha ummadda. Dastuurku waa isku hayaha ummadda. Dastuurku waa horseedaha sinaanta muwaadiniinta iyo wax isku ahaanshaha guud ee ummadda. Qodobkaa muhimkaa ayay wasaaradda xidhiirka golayaasha runtii iyo arrimaha dastuurka muhiim u ah, lafdhabar u ah, ay doonaysaa inay idinla wadaagto idinka iyo bulshada kale ee reer Somaliland. Anigoo hadalka u dayn doona garyaqaanada iyo madaxda ay la socotay wasaaradda xidhiirka golayaasha oo runtii halkan ka jeedin doona bandhig aad iyo aada u qiimo badan oo wacyiga aqooneed idinka iyo Somalilandba kor u qaadi doona, bal aan idinla wadaago dhowr qodob oo muhima oo uu tilmaamaya dastuurka Jamhuuriyadda qaranku, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Kow, dastuurka waxaa ku xusan aanu maanta idiin sidno magaca dalka, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu sugayaa, waa kow. Dastuurku wuxuu sugayaa diinta aynu aaminsannahay ee muhiimka, Islaamka. Dastuurku wuxuu sugayaa afka. Bulsho af la'aan ma jirto. Afkaa wanaagsan eed gabayada ka tirinaysaan ayuu dastuurka kuu sugayaa, oo waa af Soomaali. Hadduu af Soomaaliga sugay, dastuurku wuxuu sugay qoomiyadnimada iyo ahaanshaha inaad tahay qof Soomaaliya oo sharaf iyo karaamo leh oo dunida taa kaga beddelay ayuu dastuurku ku sugaya. Dastuurku wuxuu sugayaa astaanta qaranku uu leeyahay. Dastuurku wuxuu sugayaa calanka. Dastuurku wuxuu sugayaa jinsiyadda aad tahay oo waxaad tahay qof Soomaaliya oo ah Somalilander. Dastuurku wuxuu sugayaa heesta qaranka. Hadhow markaynu isku hadhnaan idin weydiin doonaaye, waxaad sayman u haysataan abwaankii sameeyey heesta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurku wuxuu sugayaa qodobo in badan bulshada dhexdeeda kusoo noqnoqda oo ay tahay in la fahmo, oon isleeyahay dad aan fahamsanayn baa ka hadla. Waa sinaanta muwaadiniinta. Muwaadiniinta dal wadaagtaana inay sinaadaano runtii waa muhim. Qodobka dastuurka ka hadla. Nidaamka siyaasadeed iyo qaabdhismeedka dawliga ee dalkan uu leeyahay waxay ku caddahay ku sugan tahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurku wuxuu ka hadlayaa horumarinta cilmiga oo ah waajibaad qaranka saaran, oo waxaa maanta halkan aanu fadhinaa waxa weeye qodob ka mida inaynu fulinayno horumarinta cilmiga oo runtii waxayna saarana. Dastuurku wuxuu sugayaa horumarinta suugaanta. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta arko habla suugaanta tiri kara oo halkan jooga. Runtii waa hablii Hadraawi uu ka gabyayey ee walaa habla geela dhicin kara, kuwii baa maanta halkan fadhiya. Dastuurku wuxuu sugayaa hiddaha iyo dhaqanka. Runtii hidde iyo dhaqan waa waxa bulshanimada keena. Bulsha haddaan hidde iyo dhaqan lahayn ma jirayso. Hidde iyo dhaqanka waxa sugaya dastuurka Somaliland. Waxaa ka duwan caadada. Caado hadday noqoto wax qiyam iyo diin la xidhiir noqonaysa, taa muslimiin baynu nahay, laakiin dad caado, dad hidde iyo dhaqan labaynu nahay, taana dastuurkaa sugaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkaygoo dheer. Waxaan aad ugu faraxsan maanta halkan mar labaad anigoo madnaaqaya fursadan aan helnay ee aanu halkan ku nimi. Waxaan doonaynaa inaanu mar labaad kusoo noqono haddana wasaaradda xidhiirka golayaasha arrimaha dastuurka gobolka, annagoo fulin doona barnaamijyo waaweyn oo dhinaca dastuurka la xidhiidha, goob kasta oo jaamacada, goob kasta oo iskuula iyo goob kasta oo aqooni taalla. Waxaan doonaynaa gobolka Awdal inuu saldhig u noqdo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, si aad u noqotaan barayaasha iyo dadka gaadhsiiya macnaha iyo dhadhanka dastuurka iyo dowladnimadu ay leedahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.